Waddanka Senegal waxa uu ka mid yahay waddamada Afrika ugu xasiloon oo loo dalxiis tago. Dadkii qurbaha ka tegey, siiba Yurub, ee waddanka Senegal ku tamashlaynayana waxaa ka mid ah Cabdiqani Axmed Maxamuud oo ah Soomaali muddo dheer Jarmalka ku noolaa, oo isaga iyo xaaskiisu ay joogeen magaalada loo dalxiis tago ee Saly ee waddankaasi Senegal. Isla magaaladaasina waxaa joogay wariyaha BBC da Maxamed Ibraahim Macalimu oo shaqo u tegey oo qoyskaasi waraystay.
Dalkan Senegal waxaan u imi anoo dalxiis ah. Markaan dee Jarmalka muddo dheer joogay ayaa waxaan jeclahay imaan imaa waddankaygii, sidii aan baddii Liido iyo Muqdisho ku aqaanay inaan baddaasoo kale soo arko. Marka sidaa daraaddeed baa meeraha badda ee Afrika ah iyo gooraan dalxiis ahaan ugu tagaa.
Waa gartay. Marka halkee ilaa hadda aad soo aragtay dalkan Senegaal oo aad tagtay oo ay kuu suura gashay inaad tagtaan adigii xaaskaaga?
Senegaal gudaheeda waxa weeye magaaladan hadda Saly iyo magaalo kaloo noo dhowo Mbour iyo dee magaalo madaxda Dakar waa soo wada aragnay. Xitaa xagga southka meelahan adugu beeraleydiya waa soo wada aragnay, waa soo daawanay.
Maxay ahaayeen waxyaabihii kugu xiisaha badnaa ee aad ku aragto dalkan intii aad dalxiiskaa ku jirteen?
Waxaa ugu badnaayoo u fiicnaa waxay ahayd suuqa kalluunka iyo suuqa xoolaha lagu iibiyo iyo reer beeraleeyahoo adugu beertooda dameerada ku qota. Galab bay ahayd, galabtii baan ugu tagnay meesha, waxaan soo aragnay meeshay degan yihiin, beertooda, adugu shahna waa la soo cabnay.
Waa gartay. Waxaad soo hadal qaaday Liido iyo dalkii Soomaaliya. Goorma kugu dambaysay?
Soomaaliya waxaa iigu dambaysay hadda muddo 31 sano ah. Waxaan ka soo baxay Soomaaliya Oktoobar 1984-kii ayaan ka soo tegay Soomaaliya, Muqadisho ka soo dhoofay anigoo arday ahaan u aaday dalka Jarmalka. Muqdisho waxaan ka shaqayn jiray oo boostadii isgaarsiinta, waxaanan joogay dayax gacmeedka ku yaalay Kaaraan. Raggii markii la dhisayay ka midka ahaa baan ahaa, telecommunication supervisor baan ka ahaa.
Waa muddo dheer, 31 sano. Maxaa dalkii u tegi weysay? Maxaad halkan dalxiis ugu ahdeen Soomaaliya aad ugu aadi weyseen?
Soomaaliya aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan imaado oo aan maalin kasta webyada iyo raadiyayaasha iyo telefishinada waan ka dhegaystaa. Waxa weeye ta ugu horeysa waxa weeye meeshan security-ga, wixii nolosha reexaaskaygu waa naag Jarmala ayaan guursaday. Marka iyo intii hore oo waddanka uuba dee dagaal sokeeye ka socday oo tegiddiisuna ay aad u adkayd. Hadda wuu dagaalkii sokeeye isagoo dhammaaday, weli maaragtay securitygiisu ma aha xeer aan ku imaado oon islaa waa dalxiis baad ku tegi kartaa.
Waa gartay. Maxaad ka maqashaa marka Soomaaliya markaad dalkii Jarmalka aad joogto? Wararka kaa soo gaaraya waa warar noocee ah?
Wararka ugu weynaa Soomaaliya ka maqla waxa weeye in hadda ay si xawliya uu waddankii dhismihiisii u bilowday, in dib u heshiisiin ay socoto.
Cabdiqani Axmed Maxamuud oo ah nin Soomaaliya oo Jarmalka degan oo isaga iyo xaaskiisa dalka Senegal uu ku waraystay wariyaha BBC da Maxamed Ibraahim Macalimu.